Ayaga lacag aku qaataano walaal jir laysin dhaha. Ani may mana oo xumibo 20 subaxdii soo YouTube-kaana ka arkoyna walaalkeya iskala leen dhaha. Ani laga yaabo ninka xunoo lugta qaloocda inuu leeyahay, laga yaabo oo meeshaan qabiilka la fadhiyo oo Lafta Kareen qabiilka saacadoo rabana caynaya, saacadoo rabana soo dhaweynayo. I don't care, ani waxba mina igu jiro. Marka ani codkeyga, booskeyga waxaa iskale Maxaa Tiri, Maxaa Tiri, Maxaa Tiriyo manaa cad iyo madow isku qabsan laheedeen? Maxaa Tiri meelaad gaari laheedeen? Maxaa Tiriyo waani la tashti mar hore, aani la tashti mar hore, aani la tashti. Maxaa Tiri, Maxaa Tiriyo mar hore aani la tashti. Geladi iyo madowgiisa, cad iyo madow haddaa tihin, Ilaaha adduunka Ilaahay mataqaaniin? Horta idinka Ilaahay mataqaaniin? Alle iyo rasuulkiisa mataqaani? Alle cisaa Bilaal cisaa la yiri. Ya maxaa lagaa rabaa? Yaa ku rabo adiga? Yaa ku rabo? Nima jug kusoo siinin male, nima adiga oo lugta kugu soo dhifanin male. Ya Maxaa Tiriyo adi yaa ku rabo? Dadkan dhulay haastaan oo qarax e, dadkan dhul yaambada kugu soo noqoheysay haastaan, dadkan taraaja dheeray usoo galeen. Siyaad Barre markoo jooga warkaas ma jirin. Siyaad Barre shicibkiisa way jeclaayeen, ya shicibkiisana woo jeclaay. Siyaasad kale le ayaga macnaha isku haasteen waayne. Anaka ya warshadyaal badanaa furneed, yaa idin dayaay? Siyaad Barre nin qabiil oo kusii jeedo oo unuka ahaan nagu soo jeedo ma ahayn. Uyuka hadii iskusii jeedo, uyuka isku jeedan laysnakaalaabi. Maxaa jirine dadkaan dhexdaayna aad soo geliya faqash faqashin leyna unukan beebeesheedi uyuka soo yacni soo daldasheen, unukan afka noo geliyeen. Arrin aan Daarood ka halaabin Soomaali magnan Daarood candhuuf oo talada waxay ka noqotay candhuuf dhow ku dhacdi ma kasoo noqey maya. Majeerteenkood, Mareexaankood, Ogaadeenkood, ya Dhulbaantigood, uyukile aa isku hahaasteen. Intii uyuku isku quuri waayeen ee dhulka talisiib ku tiri habiyaa dhab yiri. See loogu soo dhex bixiyaa waaka? See loogu soo dhex bixiyaa? Tala markoo Daarood haaye, tala markoo Daarood haaye, anaka yaana dayaaye, heer aloogayn yaana dayaaye. Kulligood faraha heer Xamaray kuwada shaqeeyaa abgaalyaalkaa. Kulligood afar sanagaa bax u saarnaay, dameer u saarnaay, biku arooraya. Kulligood argoosatay ahaayeen. Waxaan dhan ayaga waan bay kuusoo tacbaayeen, waxay kuusoo tacbaayeen maxoogay kuusoo tacbaayeen. Adduunyahaashan dadkaanayso talada Daaroodaa tusay. Daarood hadday ku dhegan tahay asaga waxaa yiri meedkia ugu dambeeya yiri kan hadda la siiyo Maxamed Farmaajo ugu dambeeye, afkeygana caynima ugu dambeena ugu dambeeye. Kan markiiska dhac kan las ugeeyahay. Marnaba ma ku hadleynin inaa taladan dib loo soo celiyo oo shicibkoo talada u baahan ya oo loo oo yacni oo la dhaqan geliyo waxyaabahaasoo dhan marnaba ma ku hadleynin. Inta dadka jecel yihiin oo sameynaa Xamara ku mashquuli, ani Xamara ku dhashay, ani cambuula cunaa, cambuulada falow marabtooda si cambuulada falaayi madaxa lugta ka saaroosaa baa cambuulada kale madaxa lugta ka saaroosaa. Maanta Soomaaliya waxay kusoo dhamaatay iyadoo webi iyo bad qabto yaa Masar migur laga keen inay cunaan ay kusoo dhamaatay. Laakiin ani waxaa idin sheegaa yaa dadka shalay la tusi rajacuuna la asli, gadaal u noqda, gadaal u noqda. Digil iyo Mirifle marabna iska dhaha, waa badantihiin. Dad oo waxaa jiro isla duuli Talyaaniga. Idinkaas odayaalaa joogaan, dadkii aan shalay soo saaraya joogaan, taariikhaa leedihiin, asaleeyaa tihiin. Inaani iraa maaragta cadkiibna naag cadcad len bagadi bua jooga. Naag bagadi habeen 6 saac ee beerta kasoo baxdaa. Naag bagadi suuqa Ceel Garweyn la dhahaayo waxaa lagu gadaa khudaarta lagu gadaa. Naag bagadi oo Hindi umaleeheyso habeen 6 saac ee beerta kasoo bixisay ee Mareerey iyo baabuurta Xaaji Kamsinta khudaartii oo habeenkii ee soo dhigta. Naag bagadi oo quraxdeeda haddii arki yaaweys kudkad meel dhan haddii arki yaaweysay beeray kasoo dhex bixisay habeen 6 saac ee khudaarta soo dhigeysa. Heer Ceel Garweyna soo qaadahayeen. Bagadiyo waa nin lagu qurax yahay, dadkiinana waa disheen. Meeshana madoogaa niga badan, maantana tanaani hayso. Ani goobdhoona ah iyo ani kana ay gabay. Maxaa kuu soo celiyaa hadda? Maxaa kuu soo celiyaa? Lankaa indaranaa noqoteen ceediida afka wax nii geliyi si korka niilaga kor leedahay. Haddii se wal talashan hadda iska bixiya saliid iyo caanool alaga bixiyo, alaga bixiyo. Salemaanka daamanka waaweyn oo dadka xun Ilaahay kusoo dhigaaya xumaan unu kale miya? Wixii xun, wixii xun maxaaba aloo geeya miya? Kii sankood weyn iyo kii gafuurkood weynba maya, xagga ala geey, dhoobeyda ala geey.
Ilaaha manoo dhali, manoo dhaliyaa. Saruur miya ahaa? Saleemaan miya ahaa? Jareertan dadka dhulka madow oo badarka ka baxaay, ma aragti? Aan dhex geeheyna uyka isku og yihiine fitro xoolihii waaka waana kaa haastaa waay. Adaa lagugu soo daba kabaa. Markii lagugu soo daba kabo, hadhowna wuxuu ku noqaa Saleemaan ku noqaa ama waxaas ku noqaa iyo Saleemaalkoodaas noqaa. Haddana dhulkaa lagu celiyaa ilaa iyo meelaas dadka lagu faafiyo Saleemaan iyo suruur iyo jini iyo wejigaada camal qabaana lagu ayaga. Waxa waaye Ilaahay gooni ah soo abuuri, qurux qurux waaye, waa ku qurux yihiin inka. Dadka maskaxda waxa laga geliya maskaxdiina kan ka tirtira, ka tirtira. Koo Lafta Gareena ka eh, koo Lafta Gareena ka eh. Lafta Gareen ya wuxuu la soo faan dheeryahay habar Mareexana dhashi, wuxuu la soo faan dheeryahay am jaleeca jaleec iyo jareer. Ilaah abuuri aqal jareertaaba badan be, jareertaa badan be. Ilaahay dad xoqan ku siiyi, Ilaahay dad kakaw ku siiyi, dhulka joobeenayo ku siiyi. Haddii cali cagtid walaalka gacanta inaad qabsataa la rabaa, wax isla qabsatiinaa la rabaa. Arrintan hadaayay galadi ka halaawdi, Goobroon hadaayay ka halaawdi. Goobroon waxay ka halaawdi maalintii oy Habar Gidir soo dhaweysteen oo Sabiidkii Caanoole yaa olole bababababa hebelowa soo gashi. Al-Shabaabna idinka leewaay, wax kasta idinka leewaay, tiirka idinka loo nii taagan yahay. Yaa inta ka hore aa maxaa dhacday? Siyaad Barre oo utegi Digfer, Digfer dadka deganaay waan maanta ma laga arkay banaanka Digfer eyna deganeedi oo sanka dadka farta ka geliya oona loo teegi karin, kibirsan aa deganaayeen Digfer. I think so. Meesha oo waxa lagu soo dhaweyna waa hilmaamay aniga. Digfer inaway, Digfer eyla deganeedi, xaalahaas oo dhan eyla deganeedi. Siyaad Barre caqliyaa la rabaa. Waxaa la yiri sir Daarooda la yiri sirkay ku jirtaa. Caqliyaa la rabaa dadka lagu galo, caqliyaa la rabaa dadka lagu galo. Maxamed Siyaad Barre waa u kuur galay, wuu fiiri, wuu fiiri, wuu fiiri, wuu fiiri, wuu fiiri inaa xoog wax laaga qaadi kari dadkaan waa arkay. Ergo u diray, wuxuu dhahay: dadkaas waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo, dadkaas waxaa rabaa inaan ciidamada dhex geeyo, waxaa rabaa nolosha haatan ay ku jiraan inaan ka bedelo, waxaa rabaa saanaa rabaa. Muddo badana markaa ergo loo diray, way ka dhadhageysteen, way ka dhadhageysteen. Subaxdii sagaarkiisa adduunkiisoo aasahaa waa laga dhadhageystay. Marka dambe waa la saboort gareey. Siyaad Barre waxaa la yiri hanoo yimaado maanta camal. Waa la dadkii meesha joogay waxaa dhahay Siyaad Bara geedka dareere maniyaha la suubiyo minan maxaa lagu suubiyo maqaarkood adduunkood la dhigtay. Waxaas waxa waa hidaaya iyo dhaqankooda way, ma aha mid laisku caynaayo. Hidaaya iyo dhaqankaada markaa ka tagtid tan Afgooye haysata camal aa dadka qabanayay. Ya hadda weli qabiilka Eyla la yiraahdo weli shaati biraa loo haastaay ma ahayne, welikaaba soo jeesa doonaan. Sheekaaba agtaayna kasoo socoto, Maraykanayba sheeka kasoo socotaay. Haddii dadka unuka nagu maqan yihin, unukan ayagaa ku maqannaay. Marka Siyaad Barre waa u tegi, wuxuu yidhi: soo dhawaada ilma adeerayaalow, uu yidhi, ilma adeerayaalow soo dhawaada. Ma dhihin yaa Eyley soo dhawaada, ma dhihin ilma adeerayaalow soo dhawaada. Waxaa rabaa inaad dadka idinla simo oo adduunka aad nala raaxaysataan, oo waxaa rabaa yaa oo aan booliiska idinku daro oo askarta idinku daro, oo waxaa rabaa yaa warkiyaa laga dhadhageesta fuudaa loo keni, warkiyaa laga dhadhageest. Waxaa la Siyaad Barre nabadaada qabtaa, axsanta jisaa kalaa la yiri. Midigeeda anoo wata amaan heli waaye qori, qori anoo isfiis oo anoo eyda oo kibir badanaya dhahay qoriga inaan dadku dhamay maarata oo adin kamateerka igeysid aqli maorkan. Siyaad Barre midigeeda ku nabadgeli la ahay aale dulminooyaa, aan isku celinooyaa, qoryaa isiiyey. Siyaad Barre waxaa lii eylina dhamiska umaatiye jaalisiyaadkaana tahay fuudkii lagu keli cuna iska baxaa layiri. Saasaa nabadayna ku qabnaa. Tiirkii samateerka ku yaali dad aku bishimaa waay eyli maarata inaa ku sameeyo. Waa runtood, runtood waaye. Asagana xoog ma ugu teginbo, xoog ma ugu tegin, caqliga uu ku tegi. Ya waxaa ka wadaa taas maalintoo ceysida inta yimid SN baa tahay, SN baa tihiin, oo haddana markii dambene biyihii webiga nii fariistay. Ninka madooga oo sanka weyn leh, nin cado oo tin bilif biliflo, nin cado oo iska siwaayis inaa maxaa sida aatiis.
Ya, maxaa ra'yi markaas keentay adi? Ra'yiga aad keentay muxuu yahay? Ra'yiga dadkaas keenay maxaa u keeni weyse? Oo maxaan ku irahdaa, shimbir oo gabla loo daba camal u noqotay. Ya, maxaa ka gaartay haddana Abgaal yaanyoos, Hawiye yaanyoosiisa aa haddana saan idin galooyo waad canshuura naga ka qaadana halkii niigu juri. Ya, halkii niigu juri. Ya, waa la baxsa. Koo kale keena dan waa niiga baxsaan. Beledkiina idinkaa iskale. Kulli galadii oo dhan Ingiriiska meel kastay joogaan, wax waa wada yaqaaniin, caalamka waa dhex ordi kartiin. Ya, ma iska dhaqaajisaan wala Lafta Gareen walaa adiga meeqa tuulaa qabtaa Afgooye? Meeqa tuulaa qabtaa? Tuulooyinka kale aan sheegayo o dhan aniga waa kala dhumeen, laakiin tuulooyin badanaa qabtaa. Meeqa adiga hoos imaanaysa adiga? Waay asku daciifine. Dawlad maxay ku sheegay? Adaaba dawlad eh. Hataba lacagaa dibadda nala kusoo dhigi waaya balaa meeshno la hay saxa. Well, what time is that now? 3? Ah, 3:38. Soco, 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 badna ku tusinaayo. Marka, ya, hadda gadaal u noqo. Waa isku filan tihiin. Dal iyo dibad waa ku badan tihiin. Beerihiina waa ogtihiin, dhulkiina carfaayo, carfaayo. Maalin oo ogaas waay, ogaas waay nin ay dhahaayeen. Ya, oo dhahay canshuurta ina ka iskale, canshuurta hooyada, canshuurta boqolka ani aan fiiriyo soo duwaay, maxaa Afgoy kor usoo kici waysan? Maxaa tiri naagtan jirata, maxay Afgoy uga dhigtaa Afgooye? Maxaa tiri waay, maxaa tiri yaa ahay? Meel walba maxaa tiri looga hadlaa haddii bari iyo buri kala jirtaba oo bajareerba ahay aniga. Ya, maxaa tiri aa jecelahay inaan dib usoo celiyo. Annaga waa qurux badannahay, ma xunxunni haddii xumaan idinka dadka aad u aragtaan. Ilaahana adduunkana keeni, adduunkana madooba u badan. Adigoo halaaq ayan haddii halaaq lagaa dhigo, nin foodaan bay kasoo kacay, foodaan bay kasoo kacay oo inta ku dhashile ludhooleba da'di oo nasab eh oo dhulkaba u dhalatay oo adiga maskaxda lagaa xado. Adile maho Tanzania maaragtay madoogood iyo cadaan kusii ku haystaan. Ya, dadka jibil cadka oo waxaan u sheegayahay oo galadiga eh, bagadiyaa idinka horeeya. Waa nin sheega mar walba bagadiyaa idinka horeeya, mar walba. Mubaarak Awdheegle makiinayaalkood, saliidood iyo waxkood iyo mininkood iyo madoogod iyo caddoonkood waa iswataa. Naagtaan wiil war mooso lugtee meel iska dhigin malan. Haliyan unuka oo asbaabtayn ay ku jirto, lugtee meel iska dhigin afka waa dooy. Ilaa iyo qaxootigii Maxamed Siyaad Barre oo waxa ugu xiray Qoryooley, gargaarka abaaraha isku daldalay. Intii yaraa ishay dheerta idinka ogayna waan sheegaa. Maalintii oo shalay aan hadalkan iigu soo daray oo sagaalaad kala imaanayay oo Butuswaanka anakoo dukayeeno oo lama rakac la dukaday, aa la kala cararay beerihii unakoo ku jirno. Yaa soo gamooy? Bagada cadaa soo gamooy. Ha, bagada cad xaliya waxaa la sii digsiyaas waa la aruuri, dibiyaas waa idinka cucunaa la yiri. Dadka bir soo baxeen, Baantu, Baantu kusoo baxaysa, Baantu waa keena maya. Isin ana basin ka dhignay. Haa, haye, unako sagaal baabuur oo bamba kasoo wada fakani oo ku jirno, sagaalaad ku jirno oo lama rabo duhur la dukooya. Galada jibil cad waxaa soo gadani bow, bow, bow. Butusaan mani ilaali kariyo dhaa butusaan kasoo carar, aniga waa soo cararnay. Haye, lansha indarana ma fiicna. Inta qabiil oo Daafeed degan, cid cid wax ka sheegi karto, kulli jimbaluu jimbaluu lee waaye. Daafeed daa wanla wanla lee waaye, wax wax ka sheegi karto ma jirto. Ma kudaysatiino dadkaas. Dadka maanta sida sahlan meedka loogu duugooyo, sida sahlan ya meedka loogu duugooyo. Taariikh badanaa soo marteen Afgooye. Afgooye wacdaan waxaa isku duli iyo Shiikaal. Afgooye dad badanaa iska celiseen, laakiin hadda maxaa tiri? Habar Gidra iyo Hawiya ni heshiiyi, Hawiye iyo Hawiye, ma aragta, Hawiye iyo Eelaaya ni heshiiyeen. Digil iyo Mirifla tihiin, Digil iyo Mirifla, Mirifla le haddoo 100 gaaro, 100 ma gaareyni. Mirifla soo uroroora isaaqo tagaa walaxo kasoo dhalaa intoo wax Mirifla wax yar waaye, wax yar. Digilkaa lagu qariyooyaa, idinkaa nin lagu dhex qariyooyaa. Digila, Digil, Digil maxaa nigu degaanka ma fiirsatiino? Idinkaa ugu horeysiine, ninkii ni yimaado hogaamihi u noqotiino. Dowladdan shaati ee dadku dishee wadataa maka dhaqaajisiino. Saa miis inta loogu soo baxay minka loogu galo.
Ya dabxir loogu samayn karaa Lafta Gareen? Aabi ciidankii, aabi, aabi kal maanta lahaan Baydhabo malira Baraawa kika dhacdi waa arkay. Yaa liisoo yile dowlad ma nisoo joogto, nisoo joogto shaqaynayso afar qofoodoo la dili. Ay aabi ciidanka, aabi Lafta Gareen, aabi Mareexaan ee five y five fourkaada le ama inaad joogto ku roota ilku four anay five anay adi le maskaxda lagaa daweyo four iyo five ma Ilaahay qur-aankiisa sheegay. Geladi maxaa dabaal u noqoteen? Reer Afgooyo maxaa dabaal u noqoteen? Madoobiin iyo cadkiina maxaa dabaal u noqoteen? Quraxdiini soo carfeys, carabaa nin dhex deganeedi, waxaa kule dhulkiina macaantow ahaay. Daadaa nin soo galiya miska dhaqaajisiino, daadaa nin soo galiya reer Afgooy miska dhaqaajisiino. Reer Afgooyow maxaa nii gali? Dadkii shalay la dili waa kaasay, afar sad banaankaa lasoo dhigi waa kaasay. Eeba yaa jareer wax u dilaa? Jareeraa tahay, cadkaa iyo madoogaa jareeraa tahay, shiiqaalaa la yiri jareeraa tahay. Shiiqaal ma loo dilo adoonkii oo Saleemaan ma loo dilo. Shiiqaal oo weliba shiiqaal oo cadcad eh aa la yiri jareeraa tahay. Dadkaa meel dheer wax ka fiiriya, maxaa jira? Carabka iska raacaya unukaa madoogaana waa idin jecelnaaye. Cadaankiina maxaa duurka niila gali? Jibi cadkiina maxaa la wax duurka niila gali? Shiiqaal bur aloo toogta waa kaas car car. Waa ku salaama macaantay, waa ku salaama walaashay, waa ku salaama xabiibti, waa ku salaama. Korkaa nugu raay, wallahi bilahi korkaa nugu raay. Kuwaan lama goodlayaalkaa lama gooda abgaal horta lama goodla ma lama gooda horyaal sheeg lama goodla lama goodla waxaa loo yaqaana Isaaq iyo Majeerteen la ukasiina. Dadka korna ugu lama good yaala imaadeen adhihi jirni, habar jirni waxaa dhihi jirni indhacada dhihi jirni, reer indhacada dhihi jirni, reer hamiini joogaa la dhihi jirni. Dadkaas dagaala dad ma basiyeyni babaartaan hadda le u baxdi mafahanti lama goodla kaasa uqana kuwan oo maxaan ku dhaha xataa booreyaalkan, xataa booreyaalkan haddii oo Afgooy dhan aqlibay dadkii oo dhana wasaqnimo la dhex gelay. Xabaadla wax ma ahayn, Gaaljecel wax ma ahayn, muslinay ahaayeen. Hadda muslim nimadiga ka baxeen. Gaaljecel dhaanta dheelay ma aragti? Baadacadda dhaanta ku dheelay silo silo rafaadi. Anakii baadacadda ma kala ahayn, unukii Gaaljecel ma kala ahayn, unukii dadka aad sheegaysi Mirifle Mirifle aad sheegaysi dadkaasaa idinkaga dhow oo hadda siyaasa dhakatag dhakatag lagu sii siyaasa hadda la dhexgelin. Meel kasta waa isla degeen, waa isla cuneen, saaxiibyaal badanaa ku leenahay. Soo bax, soo bax, soo hal luqadaano maxaa tirleena ku wada hadleen. Dowladnimada Maxamed Siyaad Barre kasoo inta waa halaysan tahay. Heer Afgooya lugaha dhulka ku surta, lugaha dhulka ku surta. Meel kasta cad iyo madow laga siman yahaye, madoogana wax ka badan male. Ilaah ma ku sii adoon madow ala waa kasii eeda maninka adeegsadaasaa bal yiri baa nin madow ad kula dhashi raaxa qabtaa bay masoo dhaweysa. Sidoo maxaa lagugu diri walaalka? Maxaa lagu yiri? Maxaa lagu yiri? Maxaa lagugu diri walaalkaa? Waa laga calool xumeeyey tan wiilkuma anigin dhaladay ninkan jareerkiisaan adoo kula dhashi si qalab jareer miya ahaa mayninka toogada waaye. Ninka Saleemaalka oo idinka nila dhashi yar Afgoy ninko nila dhashi ninka Saleemaalka eh, because abarjidin dhulay raadiyeysi Saleemaal xuxunaa meesha ku jiro saruurtiyaa diidibo. Saleemaal xuxunaa dhul loo raadiyay oo wejiyaalkii oo geladi Afgooy oo okaay geladi madooga usalaaminu soo maxaa loo tooga waayey? Shiiqaal cad cad ma oo shiiqaashaan boorayda oo Etoobiya meelaas shiiqaala ninkii wareerba shiiqaal iska sheegtooy. Shiiqaashii cadcadka eed heer Aw Xasan iyo heer Aw Xasan Buraaliyiin waa ogtiin shiiqaalani dhex degaan oo wacdaankii ay istaataabi jireen. Taariikha leedii, taariikhdiya iska nabad guurisan Afgoy. Wallahi oo bila aada oo wuxugnahay, aada oo wuxugnahay, wallahi aada oo wuxugnahay. Ya unug dadna madoobaanahay, laakiin ya heer Jibil Cad, Afgooy Jibil Cad, curudkiina bagadi waaye, bagadi bagadi. Qabiil markaa sheegay ilaa al'aan waa isku banyaa. Maxamed Siyaad Barre kasta u jecla edab daro oo idinka korkiin laga arkiyaa nigu dhacay saakin shalyaani laga dili gurigana waa la duuboyaay keefasho geladinayiina lacag qaatooyo oo beledka jooga lacag qaatooyo geladiyo eer Jibil Cado. Waxaa idin sheegaya Xamar waxay waayeen, Shaashii wuxuu waaye, Asharaaf waxay waaysi, Shiiqaal waxay waaysi. Geladi maheleeysid gelada aynu anaga waa idin ognahay. Ma waladkiina badan rasharaftiyaa niga dhashteen, Axmenaadiyaa niga dhashteen, kuwa Yeman madaxnu ahayn oo dhan geladii ahaayeen, Jibil Caday ahaayeen. Makasti Laakiin ha ku faanina, waa ku faanoosin ninkiina hoos qoorta dhulka ijiliyosiina geladi. Intii kiina dayi laheedeen Lafta Gareen ma daydiino. Lafta Gareen maanta waxaa la rabi inuu ciidan soo qaato afar qofood irdi kabacdi ma yartahay. Dadkii xataa shalay banaanka ka qaylahay nin jibla cad emaa ku jiri. Ani goobrono dhas goobrono aw jibla cad ma shaqeeyo mas nin madow, nin madow adoo ku xoreynaya jibla cadow warka aa wadii joojiya. Joojiya bees dowlad ma macaan bees dowlad, bees dowlad dada aamayna beesada adi oo adi haysta barkiinka filanta beeraada falsido shaati maalisaati dowlad dhan socda ma dhahdino beerihiina sabir sabir loo sabura lakumuni fiiroya hadday Maxamed Siyaad barsaas le filimkii la suubiyaa joo Afgoyle la iskugu sibira war dhul khaniya ahaysiina isqabsata isqabsada dhul khaniya Lafta Gareen kuleel waaye waa kuleelya iska dhaafa. Lafta Gareen iska dhaafa. Canshuurta adigo oo ogolaadiye maxaana lagu qabtaa canshuurta? Soomaalida dhanaa bijaa waraan lagu ridi barke inaa idinka badan tihiinaa lila og yahay. Soomaaliya u badan, maxaa tiriyaa u badan, meel kastaba aka ahaatee maxaa tiriyaa u badan. Ninka lamada jawaan lamada baabuur beesada qaata oo shidaal qodoy beesadaas usaa qaadanay. Dhalinyarada shaqa la'aanta hayso kambaniyaana dhalinyarada u sameey TikTokka ka neebsada ma dhahaya may. Dhulkana Soomaaliya iskale Abgaal malaha, Hawiye malaha. Lacag madaxa geleynina Turkiga loogu qaatooya intoo yaa oola xisaabtamaya ninkan, yaa oola xisaabtamaya, yaa oola xisaabtamaya geladii heer Gobron, heer Afgooye ilaa iyo kuliyadda Maxamed Siyaad Barre idinkaa iskale, ilaa iyo kuliyadda idinkaa iskale. Xisaabtama dhulka ninka laga soo gaari adi waaye la xisaabtama. Meeshii oo Siyaad Barre ceelanka badiyaa dhahay oo janaan iyo waxa udhexaysa oo xanaanada xoolaha duurka eeda idinkaa iskale. Dhulaa haysatiin. Hawiye dhul ma qabo, Hawiye dhul ma qabo. Dhinac oo sida kasoo cariiriyo iyo dhinac oo idinka soo cariiriyo oo qabiilkiisa kala qeyqeybiyo. Markaa ku jirtiin kanaa ku jirtiin kanaa ku jirtiin. Hal dardaarman iga ninka maanta la dili iyo Maxamed Sheekh isku garaaday ahaayeen. Ninka maanta la dili yarka maanta intii irdiisa la isku duubi iyo Maxamed Sheekh ayna oo marka joogo isku leebaray ahaayeen. Ya